Bismillaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa wakhtigii aad nooga barateen inaannu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile, waxaana warku idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga ah SBC, xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilaabmay oo lagu qaaday Hotel Alxayaad ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo dhagax dhigay waddo isku xiri doonta magaalooyinka Sheerbi, Dhahar iyo Xingalool. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo degmada Maxaas ka dhagax dhigay garoon diyaaradeed. Xisbiga Wadani oo ka jawaabay eedeymo uga yimid la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkayaga ku dhegaysan doontaan kuna daawan doontaan, mudanayaal iyo marweyn, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana ah warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay tibaaxayaan in warar dheeraada uu ka soo baxayo weerar qaraxyo ku bilaabmay oo lagu qaaday Hotel Alxayaad ee magaalada Muqdisho.
Weli gudaha Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho waxaa laga maqlayaa daryanka rasaasta oo ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda iyo kooxdii hubaysneed ee galay gudaha Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya oo la xiriira in hadda laga soo saaray Hotel Xayaat gudihiisa ee meydad, kaasi oo la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Weli waxaa socda howlgalkii ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay ku soo afjaraan dagaalamayaasha goobtan ku jira. Wixii warara ka soo kordho waxaad kala daawan doontaan insha Allah SBC. Aniguna waa Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa dhagax dhigay kana dhagax dhigay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan garoon diyaaradeed oo ay degmadaasi yeelan doonto. Waxaa warbixintan eegayaa wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa ayaa degmada Maxaas ka dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo halkaasi laga hirgelin doono. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhismaha eerboodkan uu muhiim u yahay bulshada degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ugu baaqay dhammaan shacabka degmadaasi inay istaagaan dhismaha eerboodkan oo isku socodkooda muhiim u ah.
Degmada Maxaas oon ku sugnayna xaaladeeda markaan qiimeyna, sida waddada u taallo iyo wakhtiga lagu jiro, waxaa lagama maarmaanay iidan noo noqotay inaan helno eelaboor ee bulshada ballaaran ee ku nool inay eelaboor wax uga soo degaan, waxay rabaan ay maaragtay ka dhoofsadaan inay helaan. Aan go'aansannay xooggaynaan isugu gey doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Bulsho aad u ballaaran abaabulanaa ku nool degmadan Maxaas. Ma noqon karto marka intaasay u jirtaa caasimaddii, hadday tahay maaragtay caasimadda gobolka, haddii ay tahay caasimadda stateka, haddii ay tahay caasimadda dalka, intaba waa ka fog yihiin. Waddooyinkiina muddo 30 iyo dhowr sanaa waddo la dayactira ma jirtee, baabuurkii baxo wakhti badan ou qaadanayaa. Qoftii dhaawacanta ama gebidhi maanta ee foolatay dhalmadu u fududaa weyso, dhibaatada ay la kulmayso waa dareemi kartiine. Xooggayna aan isugu geyna iyo xoolahayna siday elabor u heli laheeday. Bulsho aad u ballaaran iyo dad ma aragtay ay ka go'an tahay inay wax qabsadaan ayaan ku soo aragnay degmada Maxaas. Runtii waa ammaanaynaa hamiga ay leeyihiin iyo nida ay leeyihiin ay taagan yihiin. Waa in horumarkiina laga shaqeeyo, cadowgana layska dulqaado. Waa ku ammaanaynaa, khayr Allah siiyaan leenaha, waa mahadsan yihiin dadka guud ahaan Hirshabeelle ku abtirsado ee deegaankan u dhashay. Dhibaatadu aaday u ballaaran tahay, waxay ku filan tahay dowladda Hirshabeelle kaliya ma ahan. Waxaan u baahannahay in laysu kaashado, hadday horumarki tahay iyo hadday tahay ugurmashada abaaraha, intaba in laysu kaashadaan rabnaa. Eelaboorkan aan maaragtay maanta dhagax dhignay waxaa la rabaa wakhtiga ugu dhow haddii Ilaahay raalli ka noqdo inuu howlgalaan rabnaa.
Qof weliba waxay ku dara karto, qoftii rig ku dara karta iyo qoftii neef geela ku dara karta iyo qoftii dhaqaale haysato 1000 ku dara karta iyo qoftii 100 ku dara karta iyo qoftii boqolaal kun oo dollar bixi kartaba, inaan u soo wada gurmanno oy ummaddaanu eelabooray maaragtaya waxay u baahato ka soo degsan karto inay hesho aan lagama maarmaana. Runta eelaboorkan maanta haddaa noo howlgalo, nolol badana imaanayso. Hay'adihii waad ogtihiin, waddadii waa ogtihiin, waa cadawaa joogo. Usoo gurmashadii dadkan baahan ayaa ku xidhan inay eelaboor helaan, hadday daawo tahay iyo hadday nolol tahay, hadday horumar tahayba, eelaboorkii ku xidhan. Waxaan leenahay qof weliba waxay ka qaban kartaa ka qabato. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa is-abaabulka dadka deegaanka ee saddexdan degmo, Beledweyne iyo Matabaan iyo Maxaas dego, siday isu abaabuleen ee ciidanka macaawisleyda ee ciidanka dowladda ka garab dagaalamayey. Runtii waa ammaanaynaa waana bogaadinaynaa is-abaabulkay is-abaabuleen. Waxaan leenahay nimanka Shabaab waa tageene, qof weliba waxay ka geysan kartaa ka geysato, insha Allah. Ciidankaasna ninkii dowladnimo rabana ciidamada daraawiishtaan ku diri doonaa, ninkii dowladda federaalka raba iyo ninkii daraawiishta Hirshabeelle raba intaba waa lagu diraa. Ninkii cadowga haddii laga dulqaada dhahaya anigu marka xuraan ahaye xoolahaygaan ilaashaan, asigana waa soo dhowaynaynaa waana ku ammaanaynaa. Qof weliba wixii ay ku qanacsan tahay ayaan ku garab geli doonaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa eelaboorka degmada Maxaasoo howlgal haddii Ilay raalli ka noqdo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimid la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Milgo Maxamed Cilmi Sanbaloolshe, ayaa ka jawaabtay hadalla kasoo yeedhay la taliyaha arrimaha dibadda ee gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Marwe Faadime Siciid Ibraahim.
Waxaa jirtay marwo ka mida marwooyinka Somaliland, magaceedana la yidhaahdo Faadime Siciid Ibraahim. Horey u ahaan jirtay xilliga ay xisbiga Wadani ka tirsanayd xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani. Runtiina annagu saaxiib dhow aanu ahayn. Waxaan la yaabanahay hadallo maalinimadii Khamiistii aada uga soo baxbaxayay oo aan la yaabayba, iyadoo gubanayso, weliba cadhaysan, Faaduma ay hadashay. Anigu Faadimo cadhaba kuma ogeyne. Waxaa jirtay inay Faaduma tidhi xisbiga Wadani ayaa idaba guraya, xisbiga Wadani wuu i jecel yahay. Faaduma, xisbiga Wadani ma aha jeelkii Madheera, waa xisbi la geli karo lagana bixi karo. Boqolaal adiga kaa horreeyeyba, Faadumay, ka baxay xisbigan, soo galay, ka baxay. Qofkuna dee choice buu leeyahay, saddex xisbi qaran buu wadanku leeyahay, kaa doontad ku biiri kartaa, kaa doontad ka bixi kartaa, dhibaato ma laha taasi. Laakiin xisbiga Wadani lama arag lamana maqal qof xisbiga ka baxay oo ay ka daba hadlayaan ama cambaaraynayaan ama wax ka sheegayaan. Adiga haddii lasoo dhigay hadal aad horay u tidhi, sida aad sheegtay, waxaad tidhi 8 sano ka hor hadal aan idhi baa imika lasoo dhigay. Still ma taqaanid cidda hadalkaa ku hadashay, inuu cidda soo dhigtay inuu Wadani yahay, Kulmiye yahay, UCID yahay, shicibka Somaliland iyo dhalinyarada miidiyaha isticmaasho ay tahay. Weli xaqiiqadeedii ma haysid, laakiin isla markiiba waxaad ku shaabadaysay xisbiga Wadani, adigoo weliba aada u cadhaysan. Waxaan la yaabanahay oo waxaa maskaxdayda ka yaabiyey ay tahay, madaxweynaha waqtigaa aad maagaysay wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii madaxweynaha maanta jooga ka horreeyey. Isla mar ahaantaana madaxweynaha maanta jooga iyo madaxweynihii horeba ay ahaayeen laba madaxweyne oo kasoo wada baxay xisbiga Kulmiye. Waxa la yaab leh, wax aada loola yaabo ay tahay, marka hore maagaysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee aada lahayd wadanku madaxweyne u baahan yahay, wadanku waxaan u baahan yahay, wadanku sidan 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 aada lahayd, iyo maanta ood ka gubanayso, faraqa u dhexeeya dee kolley ninka caqliga lagu garanayaa baan u malaynayaa. Sababtaad uga gubanaysana dee waynu wada garanaynaa dadkeena aqoonta leh ee caqliga leh. Faadumoy, qadiyadyaanay ku qaadin, ha ka guban hadalkaad horay u tidhi. Haddaad Siilaanyo ku tidhi iyo haddaad maanta Muuse ku tidhaahdaba, waa laba shaksi oo kasoo wada baxay xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyaana still jooga. Halkaa hadalkaa haddaan kaga baxo, qodobka labaad ee Faaduma ka hadashay wuxuu ahaa xisbiga Wadani waxa uu qoray warqad uu ku cambaarayn, ku dacweynayo xildhibaanada, xildhibaano jooga UK oo reer UK ah oo u hadla baa tidhi qadiyadda Somaliland. Waxa la yaab leh, xisbiga Wadani waa xisbi doonaya maanta xisbiga maanta haysta, xisbulxaakimka ee Kulmiye, kii bedeli lahaa inuu noqdo. Waxa la yaab leh waxa uu qadiyadda Somaliland ragga u ololeynaya u istoobgaraynayo. Warqadaana adigaanu kaa doonaynaa. Warqadaa sababta aad ku keentay ee tidhi warqadaa annagu mabaanaan arag wax sheegayana maanaan maqale.
Waxaan u malaynayaa dee waa dacaayaadkii horey loo sheegay ee wasiirka arrimaha guduhu uu yidhi waxaan hayaa rag Cabdiraxmaan Ciro uu siiyo mushahar oo jooga Xamar. Tiyoo kalun baan anagu u aragnaa tanaad imika warqadan aad adigu soo qaadatay tidhi warqadaas ayay qoreen. Talabaadee kalena waxaa la yaab leh, waddanku wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay wasiir arrimo dibadeed. Dee meesha wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisii aad u qaadatay, qaar horena waa la sheegayo dee wasiirka shaqadiisa ku haystee. Waxaa la yaab leh wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamed waa wasiir sharaf leh, waa wasiir maanta wasiirnimada isaga loo caleemo saaray, shaqadiisii uu qaban lahaa ee wasiirka arrimaha dibadda ahayd waxa aad ugu haysataa la yaab leh. Waxa labaadee kalee jira, waxaad tidhi ganacsiyaanu samaynaynay, Somaliland kusoo wadnay. Horta aad tidhaahdida adigu waxaan filayaa waxaad tahay weli ood isu haysataa inaad tahay xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani. Dee ma fahmaya sababaha aad arrimahan usoo qaadatay. Talabaadee kalee tidhina waxa weeyaan ganacsiyaanu samayn lahayn, ganacsiyaanu soo wadnay. Dee wasiir ganacsi buu waddanku leeyahay, xukuumadda Kulmiye wasiir ganacsi bay leedahay. Adiga oo aan maanta xukuumaddina ahayn, xisbigii Kulmiyana aan ahayn, sababaha aad arrimahan usoo qaadanayso taana adigay bandhin kuu tahay oo ka jawaabi doona. Labada wasiirba waxaan ku odhan lahaa xilkooda iyo shaqadooda inaad u daysaa waa muhiim. Warqadan aad sheegtayna kolley waanu kaa sugaynaa caddaynteeda. Annagu xisbiga Wadaniyoo qoray iyo xisbiga Wadaniyoo sita midna maanaan arag, laakiin waanu u baahanay caddaynteeda iyo hadalkaa aad soo dhigtay. Markaa Faadumoy, kolley maanta la taliya waxaa tahay guurtida ah sidaan warka ku helay. Inkays aad la taliyihii guurtida tahay, dee waxa weeye arrimaha dibadda dee guurtidii baad la shaqaysaa. Guurtiduna dee waa raggaa odayadii loo doortay in ay maanta waddanka noqdaan odayadii nabadayn iyo ka shaqayn lahaa. Siyaasadba kuma jiraan iyaguyo, waa nabadayn shaqadoodu. Markaa baayac mushtarkan iyo arrimahan dibadda iyo aad gashay u daa wasiiradii lahaa adigoo mahadsan. Waxaan ku leeyahay Faadumoy, hashumaankayga gadaye ma masaar bay liqday baan ku leeyahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa kulan wacyigelin ah waxa ay u qabatay macallimiinta iyo weliba waalidiinta ku dhaqan magaalada Garowe. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Kulankan oo ahaa wacyigelin ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada Puntland, loona qabtay macalimiinta iskoolada, guddiyada xaafadaha iyo waalidiinta, ayaa looga hadlayay manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay dhowaan soo saartay. Waxaana manhajka iyo faa'iidooyinkiisa ka hadlay macalimiintii iyo waalidiintii ka qayb galay madasha.
Awal ma jiri jirin wax la yidhaha manhaj, laakiin hadda alxamdulilah manhaj uu tixraaco ayuu helay. Awal Googlaha iyo maxaa la yidhaahdaa meelo kale iyo buwaag hore iyo waxaasa la tixraaci jira. Marka faa'iido koowaad buu macalinku u leeyahay oo maanta nasiib wanaag waxaa ah inuu helay meel uu tixraac ka sameeyo oo ardadii si fiican wax ugu dhigi karo oo waxbarashadii maxaa la yidhahdaa dalka iyo mabaadi'dii waddanka ay tixraacsan tahay. Sidoo kale faa'iido labaad baa ku jirta, waxa weeye ardaygii buug uu wax ka dhigan karo oo ka akhrisan karo oo maxaa la yidhaahdaa uu fahmi karo ayuu helay. Hadda dugsiga dhexaa naga maqan just. Marka hadda waxaa garan kara alxamdulilah dugsi hoosena waa haystaa, saruhna waa haystaa, laakiin dhexaha ma haystaan hadda manhaj. Hadda maanta waan halkan ka hadlayo waxaa garan kara dhibaatadu manhajku leeyahay macallimiinta wax ku dhigaysa qalfoofka ama syllabuska lasoo minguuriyo Googlaha laga baarayo, oo hadda anigu igu haysaayo ma haysto dhexe waxaan ka dhigno. Marka waa sugaynaa isaga insha Allah gacanta lagu haya, waa bogaadinaynaa wasaaradda, si fiican baa u bogaadinaynaa.
Sanadkan alxamdulilah waxaa noo suurto gashay dugsiga sare oo dhan afartiisa fasal bugaagta lagu dhiganayo, casharada lagu dhiganayo inay diyaarsan yihiin, maadooyinka lagu dhiganayo dhammaantood inay waa diyaarsan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahaa muddadii 5ta bilood ahayd ee aan GTEC fadhinay dadkii qorayay bugaagta wax ka qoraya waan ka mid ahaa manhajka, gaar ahaan maadada luqada Carabiga form 1, form 2, form 3 iyo form 4 dadkii wax ka qoray baan ka mid ahaa. Dadaal badan baa lagu bixiyey. Dadkaa faraha badan ee isugu yimid dhammaantood waxay ku dadaalayeen in ardada loo soo saaro wax wanaagsan oo anfacaya macalinka. Marka maxaa faa'iido ugu jiraya? Sidaa loo sheegay, macalinka iyo ardayga cid walba faa'iida ugu jirta, iskuulka faa'iida ugu jirta, waalidkana faa'iida ugu jirta. Faa'iidada waalidka ugu jirta waa tii hadda la sheegayayo. Waalidiinta waxay aad ugu wareersanaayeen wax la yidhaha koobi oo ardada loo diro oo maktabadaha yaalla, oo macallin walba intuu qoro ama soo diyaariyo uu yidhahdo casharkaas koobi ahaan buu halkaa u yaallaaye ka soo qaata. Laakiin maanta waxa weeye ardaygu wuxuu haystaa buuggiisa oo diyaarsan, macallinkuna casharkiibuu ka soo diyaarinayaa iyo wixii uu ku dari karo macquul ah, meeshuu ugu laaban lahaana ardaygu waa haystaa. Marka markii hore Culaysku waa iska jiray markii la yidhi bugaagtii dugsiga sare waa soo baxeen oo iskuulaadka la geeyey oo qaybtii laba qaybood laga kala dhigay. Dugsiga sare form 3 iyo form 4 waxaa la yidhi 10 buug bay leeyihiin, waxaa laga rabaa 50 buug, $50. Dugsiga dhexe oo dugsiga sare form 1 iyo form 2na min 11 buug bay leeyihiin, waxaa laga rabaa 55. Arrintaas aad bay u adkaatay xaqiiqatan. Duruufta jirtay iyo xilliga adaga lagu jiro daraaddiis waalidiinta waa ku adkaatay. Cabashana waa la soo gudbiyey. Cabashadiina wasaaradda iyo dowladda iyo maamulka intuba waxaa loo arkay cid walba inay cabasho macquula tahay. Haddii la rogaan rogay oo wax kasta la sameeyeyna, arrintu waxay dhaafi weysay sida maarata madaxweynuhu uu guddoomiyey oo ahayd inay madaxweynaha iyo dowladdiisu ay bixiyaan lacag $1 milyan ah.
Haddaan ku hadlay, anoo ku hadlaya magaca afka waalidiinta ku hadlaya, horta waxaan leeyahay manhajku maanta yani waxaa moodaa wax aada loogu baahnaa. Tusaale ahaan oo kale, maanta ilmahaaga ku imaanaya, markaas wuxuu ku dhahayaa, wuxuu raadinayaa buug macalin daabacay oo kale ama macalin iskoobiyey oo kale ama macalin kale qoray. Oo tusaale ahaan macalinkaasi wuxuu dhigaa iskuul kale u dhigaa, iskuulkiisa macalinkaasi ma dhigo, laakiin wuxuu raadinayaa manhajkii, wuxuu raadinayaa muxuu tahay macalinkaas buugu qoray. Taasi waxay kugu noqonaysaa caqabad inaa ilmihii buugga u raadisid, maalin walba ku dhaw buugkaasaan soo gadanaya, macalinkaasaa qoray, iskuulkaasuu dhigaa, imtixaanku wax ka diyaar, laakiin ardayga uusan lahayn meel uu cashirka teeraa oo ka raaco. Sidoo kale waxaa dhacda caqabadaha waalidku kala kulma ilmaha waxaa ka mid ah ilmihii cashir baa dhaafaya. Ilmahaas cashirka markuu dhaafo, meel uu hadhow ka raadsado ma lahan.
Macallin kasta markuu ku yidhaahdo 10 page baa waxay taalaa koobiga ka qaado, qasab baad ku soo qaadanaysay. 50 senti ha ahaato, 60 senti ha ahaato, way aruureysay. Bishii aruuriba 60kii senti dib u aruuri. 10 macalmood oo min 50 senti kuu diray waa meeqa? Waa shantii dollar. Maanta $5 ku dar haddii lagu yiri mushaarka bishii aad bixinaysay, de wixii waa isla meelgeyn. Laakiin waxaa kuu muuqda magacan guud oo hal mar culeyska lagu saaray, 33 bixi, intaasaa ka dagaalamaysaa. Wasaaraddu aad iyo aad bay ugu guulaysatay, waan ugu mahad celinaynaa ayadii iyo wasiirkeedana. Waxaan leenahay waa taariikh aad gasheen oo baal dahaba. Wasiirka kaa dambayn doona haddii Ilaahay kasale, waxaan sugaynaa taariikh kaloo cusub inuu dhigo.
Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garowe.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa lagu qabtay bandhig ganacsiyeedkii ugu horreeyey ee lagu qabto magaaladaasi Qardho. Wariyahayaga Axmed Deeq Cabdulaahi ayaa warbixintaasi Qardho nooga soo diray.
Magaalada Qardho ayaa lagu qabtay bandhig ganacsiyeedka Qardho, kaasoo markii ugu horeysay magaaladan lagu qabtay. Bandhigan oo muddo 2 beriya soconayay ayay goobaha ganacsiga kusoo bandhigeen adeegyada ay hayaan. Waxaa kasoo qayb gala bandhigan wasiirka wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta Puntland, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland, maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Ugu horeyn, Warsan Cabdulaahi oo ku hadlaysay afka soo bandhigayaasha ayaa sharaxaad ka bixisay bandhigan.
Runtii ahmiyadda caawa idinkugu yeerna waxay ahayd barnaamijkan oo ahaa barnaamijkii ugu horreeyey ee ganacsi bandhig ganacsaneed ee magaaladan Qardho lagu qabto. Wuxuuna ka imaaday barnaamijkan feker annaga aan isku keennay iyo maskaxdeenna oo aan tuujinnay oo aan u aragnay inay tahay waqti munaasib ah oo aan magaaladan bandhigan oo kale ku qabanno. Waxaan kaloo uga dan lahayn, yacni saddex arrimoodaa uga dan lahayn runtii, ama ka badanba waa dhihi karnaa. Ahmiyadda ugu koowaad ugu horreysa waxay ahayd maadaama aan dee bulsho dimuqraadinimo wax ku doorata aan nahay maantay oo aan hogaamiyeyaasheennii dooranay iyo xildhibaanadeennii, in aan tusinno Qardho inay diyaar u tahay inay horumar kale sii wado, ganacsiyadeeda lasii maaragtay lasii horumariyo. Qaabka keliya oo lagu sii horumariyana waxay nala noqotay marka hore inaan horta hore usoo bandhigno bulshada ganacsiyada hadda jiro oo iskugu jiro qurbajoog. Lixda ganacsiyo halkaa idinkaga muuqato, saddexna waxaa iskale dad qurbajoog ah oo waddanka dib ugu soo noqday oo maal gashaday, saddexna waxaa waaye waa daljoog.
Waxaa sidoo kale ka hadlay madasha gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, iyagoo soo dhoweeyey bandhigan ugana baaqay inay fikrado ganacsi la yimaadaan dhalinyaradu.
Waan ku faraxsannahay caawa inaan ka soo qayb galno kulankan markii ugu horreysay aan ku arko iyadoo Puntland lagu qabanayo bandhig ganacsi lagu soo bandhigayo ganacsiga magaalada ka socda. Intii soo abaabushay, fekerka soo ikhtiraacday, ka qayb qaadatay, waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay ganacsiga ay soo bandhigeen Ilaahay ha u barakeeyo, ganacsi barwaaqooba Ilaahay ka dhigo.
Inta haddaan ka gudbo, laba farnimood oo kokooban baan kusoo koobayaa. Mid waxaan leeyahay dhallinyarada iyo ganacsatada, midna waxaan leeyahay qurba joogta. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waa ujeedaan dhallinyaro haldoor ah oo dhallinyaradeenii ah baa ganacsigan furtay, ikhtiraaca la yimi, ka faa'iidaystay ganacsiga quruxda badan caawa magarata bandhigiisa aad joogno soo bandhigay. Marka dalku waa fursad badataa ka bannaan, dalku shaquu leeyahay, aragti ganacsi halala yimaado.
Aad bay caawa farxad noogu tahay inaan ka soo qayb galno bandhigan oo runtii lagu soo bandhigay waxyaalo fara badan oo kala duwan. Runtii waa u mahad celinayaa inta halka timi oo ama daljoog ha noqde ama qurbajoog ha noqdeen. Runtii waa tallaabo horey loo qaaday weeye. Waxaan rabnaa dal iyo dibadba in laga wada qayb qaato horumarka magaalada Qardho.
Gabagabadii bandhiga waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta Carshe Siciid Aw Muuse iyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Ilyaas Maxamed Cabdi oo iyaguna bogaadiyey bandhigan.
Waxaa horta farxad ii ah caawa in galabtaan soo galay magaalada, caawana inaan carwada noocaana oo Qardho lagu soo bandhigay runtii inaan ka qayb galo farxad bay ii tahay. Marka labaad, ganacsatada meeshan ku soo bandhigtay productiga ay iibinayaan, Qardho inay noqotay magaalo kobocday, magaalo horumartay, magaalo dadka jooga ay yihiin civilization ama dad horumar iyo ilbaxnimo iyo xadaarad tiigsanaya inay tahay ayay markhaati u tahay caawa.
Runtii waxaa weeye wax lagu farxo waaye. Ku daya Qardho baan leeyahay Puntland inteeda kale. Barnaamijka barnaamij loo baahnaa, waddanku u baahan yahay. Waxyaalaha lagu soo bandhigay iyo adduunku ganacsigu waxay leeyihin nidaamka noocaana in markii dhowr bilood la joogaba ama sanadkii marba maaragta bandhigyo noocaana la sameeyo oo ama product kala duwan lagu soo bandhigo wax soo saarkooda ama maaragtay badeecadihii ay hayeen lagu soo wada bandhigo. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo taxane joogto ah, sanad walba xilligan oo kale la qabto. Marka in la joogteeyo baan rajaynayaa oo maaragta lagu xisaabtamo, shirkaduhu markaas tartan u galaan, shirkado badan ay ka soo qayb galaan, xayeysiiska la ballaariyo, goobta la ballaariyo. Waxaana aad iyo aad runtii isku dayga ganacsiga waa muhiim. Weli dad dhalinyaro ah baa maaragta ganacsiga hadda ii muuqda mulkiilayaasha ah.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay ka daafurtay tallaalka cudurka dabaysha. Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Garowe ayaa laga daafuray ololaha tallaalka dabaysha. Daafurka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay UNICEF, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Nugaal, kooxaha bixiya tallaalka iyo ardayda barata caafimaadka. Munaasabadan qabsoomideeda waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka, hay-adda caafimaadka adduunka iyo UNICEF. Waxaana xanuunka dabaysha iyo khataraha uu leeyahay ugu horeyn ka hadlay Khaliif oo ka socday hay-adda UNICEF.
Uu leeyahay xanuunkan dabaysha waa xanuun aan dawo lahayn, laakiin leh ka hortag. Saas awgeed ayaa keentay markaa in caalamka dhan la go'aamiyo in laga cirib tiro. Go'aankii koowaad oo yacni targetkii hore koowaad World Health Assembly xilligay kulmeen sanadka 2000 bay ahayd in xanuunkan la cirib tiro, laakiin sababo jira awgood ma suurtoobin oo xanuunkii weli adduunka lagama cirib tirin, inkastoo yacni wax weyn la gaaray. Xilligaas go'aanka la gaaraya in ka badan 300,000 oo carruura ayuu naafeeyey xanuunka. Haddana yacni waxaa marayaa heer ilaa 10 carruura iyo sanadkii meelahaas lasoo report gareeyo, laakiin inta uu hal cunug joogo oo xanuunka qabaa weli khatartiisii way badan tahay oo waa xanuun fidayahoo adduunka oo dhan meel walba si sahla ku gaari karaya.
Dhanka kale, waxaa tallaalka iyo inta uu soconayo ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Nugaal, Maxamed Jaamac Xirsi.
Daafurka ololaha cudurka dabaysha oo maanta sidaas la sheegay waddanka oo dhan ka bilowday wuxuu socon doonaa muddo 4 beri meelahaas ilaa 23-ka bisha. Waxaa la tallaali doonaa sida awalba aynu muddo badan oo dhowr iyo 20 sano aba aynu usoo arkaynay ilmaha 5ta sano ka yar, min dhalasho ilaa 5 sano. Waxaan la siin doonaa labadii dhibcood oo caadiga ahayd oo lagaga hortegayay cudurka dabaysha.
Sida aynu ognahay dee dabayshu waa cudur ilmaha naafeeya ama dadkaba wixii uu ku dhaco naafeeya ama dila. Cudur kastaa dee dilidna wuu leeyahay, naafeynna waa leeyahay, hadba sidii Ilaahay ka dhigo weeye. Marka tallaalkaasi guud ahaan marka laga yimaado, gaar ahaan gobolka Nugaal oo dhan wuu ka bilowday degmooyinkiisa saaka. Waxaa la rabaa marka waalidiinta iyo bulshada dhammaanteed inay ilmaha geeyaan ama u oggolaadaan tallaalayaashu inay tallaalaan. Guri guri bay u imanayaan. Marka waa in maaragtay lasoo dhoweeyaa ilmahana la tallaalaa. Sidaan la soconno muddo hadda dhowr sano ah cudurkaas dabaysha waddankeenna lagama helin, Ilaahay mahadi weeye.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Jaamacadda Global Science University oo magaalada Gaalkacyo ku soo bandhigtay brograam waxbarasho oo ay soo siyaadisay. Wariyahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Jaamacadda Global Science University oo ku taalla magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa munaasabadda kusoo bandhigtay borogaraamka waxbarashada darajada labaad ee masterka, taasi oo ku saabsan caafimaadka bulshada ama public health, loona dhigan doono si joogto ah. Waana borogaraamkii ugu horreeyey oo noociisa oo laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Borogaraamkan ayaa waxaa si kaashanaya jaamacadda Busitema University oo ku taalla waddanka Uganda iyo jaamacadda Global Science University oo ku taalla Gaalkacyo. Ugu horeyn, Doctor Aadan Cabdulqaadir ayaa faahfaahiyey borogaraamkan ay soo kordhisay jaamacadda Global Science University.
Jaamacadda marka Global sanadka soo socda waxay u noqonaysaa 10 sano. Maadaama 10 sano u noqonayso, waxayna bixisaa kind of college weeye. Waxay bixisaa marka waxyaalaha caafimaadka la xiriira keliya oo medicine iyo health science oo bachelor level ah. Maadaama levelka ay bixiso, 10kii sanana ay jaamacadda dhammaatay, jaamacadda waxaan isweydiinay strategically next 10 years maxaa dhici doona, maxaa isbedeli doona, xaggee loo guuri doonaa? Haddaad fiirisid waxbarashada Puntland 20 sano ka hor, 2000 ama 22 sano ka hor, jaamacadda ma jirin, dugsi sare markaasaa la bilaabayay. Jaamacadda ugu horreysay East Africa oo laga aasay aagan 99-kii bay ahayd, 2000. Marka waa wax ka yar quarter a century ayaa waddankao dhan magaalo walba jaamacad leedahay, magaalo walba dugsi sare leedahay. Marka 10ka sano soo socda, number one, xagee maxaa loo baahanya in ummadda la gaarsiiyo oo loo guuraya? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaadna waxay ahayd, gobolka Mudug waa gobol weyn, waxbarashada, caafimaadka, horumarka caan ku ah, meel strategy ku yaalla. Marka wax ka jira gobollo kale oo Soomaaliya ka mid ah ayaan halkan ka jirna xilligan. Marka ma tahay xilligeedii loo baahnaa in arrintaa la sameeyo? Arrin saddexaadna waxa weeye waxbarashada higher educationka oo postgraduate-ka ah oo Puntland dhan ka jirta dhammaantood waa online system weye, virtual ah. Magacaata u bixi distance learning dhe, wax walba imtixaanka loo imaanayaa dhe, galaasyada online baa lagu qaadanayaa dhe. Wadamo kale oo Malaysia, maxaa la yihahdaa, Philippine, Bangladesh, Uganda, waddan walba dhe. Marka waxa weye su-aashu, ma loo baahan yahay in la keeno waxbarashadii hore oo ahayd online-ka oo intay soo gudubtay la yidhi imtixaankii baa la gelaya, haddana intay soo gudubtay face to face regular program ah oo macallimiinta ay joogaan, ardada ay joogaan, sida undergraduate oo kale, ma loo baahan yahay in loo guuro? Waxay bixisaa shan maado oo health science ah oo caafimaadka health science-ga iyo hal maado MBBS ah oo dhakhtarnimo ah. Marka maadooyinka xaa ku yaalo weeye laba. Marka arrinba jaamacaddu way samayn kartaa inay isballaariso si horizontal ah oo ay kuliyado kala furto, iyo inay si vertical ah intii ay haysay intay isku xoojiso, capacitygooda fiiriso, ay kor u wado. Anigu marka waan qaadanay istiraatiijiyadda ah jaamacaddu inaysan ka dhex bixin health science-ka ay bixiso iyo medicine inta ay bixisaa iska dhex bixin, ee keliya ayada ay qualitygooda ka shaqayso, ayaga ay xoojiso. Programka marka one way or another khasab bay ahayd inuu waddanka imaanayo. Waa macnaha waxyaala waxaa jira bulshada aysan celin karin oo movement ah.
Marka maadaama aan la celin karin Burco iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Ceerigaabo iyo Muqdisho, meel kasta waxay leedahay intaas oo maado oo regular ah oo toos ah oo ardayga isagoo galaaskii 100% xaadiraya uu koorsooyinka qaadanayo, oo toos baa hadda looga soo guurayaa online systemkii. Sababaha looga soo guuraya wax kale maana, waa quality-ga wey. Annagu marka maadaama ay movementiga noocaas uu socdo, waxaan isn waa xilligii saxda ahayd barnaamijkaa sameeya.
Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay bandhigga ayaa soo dhoweeyey borogaraamkan, fikradna ku biiriyey.
Programka caawa la launch gareeyey oo master program oo public health ah inay jaamacaddu bixiso oo weliba face to face ah waa soo dhaweynaynaa. Waxaana kula talinaynaa ardada inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad runtii inaa class qualitygiisa laga shaqeeyay heshid oo digriga labaad ee jaamacadda, heerka labaad ee jaamacadda ah.
Whatever cid uu la shaqeeyo oo facilitieskii barnaamijkan uu baahan in lagaga shaqaysiiyo oo dowladnimo, haddaan dowladdii laga helaynin in cid kaleeto oo u diyaarsan inay hawshaas markaa la qabato inay jiri karto ama jirto inay muhiim tahay.
Madaxa hay'adda Bisha Cas ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Fakare, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi, ayaa dhankooda soo dhoweeyey in deegaanada Puntland la keeno darajada labaad ee masterka.
Waxaanu la soo baxaynaa kaadirkii ama dadkii waxaan yaqaanay ee noo sahli lahaa inaan waddada aan u soconno aan qaadno. Waxaa hadda naga maqan oo gaabka ku jira oo dhan oo challengeska waddankeena ka jira maba xallin karnaba haddii aanan haysan dadka aqoonta lahaa. Marka jaamacaddu waxay noo sahashay inaan waddankeenna ay ka soo baxaan dadka aqoonta.
Mar haddii dadkeenni maantayto aan u kulmayno oo aan u fadhino inaan daah furanno qaybtii labaad ee jaamacadda, sidii dalkeenna gudihiisa ardadeenna iyo dadkeennuba oo ay ugu dhigan lahaayeen, runtiina waa fursad qaali ah. Waxaana rajaynayaa maanta jaamacadaheenna gudaha inay gaareen xilli ay bilaabi karaan, kalsooni xumana aysan lagu qabin.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha jaamacadda Global Science University, Dr Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacadde, ayaa munaasabadda soo xiray.
Waxaa loo baahan yahay dadku inuu iskaashado, wax wada qabto, innagoo aynan isku jeesanino ee aynu isku soo jeesan ee wax aan wada qabsano, ee wax la istaro, ee dadkii markaas wax la taro. Dadkeennii si aadan malayn karaynin yaa loo doonayaa dhaqankeennii iyo culturekeenniiba in loo baabi'iyo completely.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.